Balaayadii waa ka tribunkii, waa xagga football, reklaamadii, waa meel laisku wala imanay, macaamuse laiska wala siito, kubad baa la ciyaaraya, waa tournoi-gii laleeyahay. Sidaa uu waddanka dadka saa u dhaadhicinaysiinayo, ciyaalkaas way noo soo bixi lahaayeen, adduunkay meel kasta ka qayb geli lahayen haddaan chance siinayn. Oo weliba nin baaba uga dhigteenba nin taswiirun ku jira iyo casuumaduu ku jira, African ka keenay, balaayaan ka keenay, sidii Maxamuud Cali unbuu isaguna meel kasta iyo doorta leeyahay. Waa zéro wala résultat ay ismacaaneynaya ay ka wala buuxa meeshiina. War dadkiisa wala qarin lahaa ee xishoon lahaa weeyaan. Weliba xitaa haddaa runta la isku sheego, qofku markuu xagga Yurub wax soo hoyn waayo, waa la eriyaa. Hay, shirkadda khasaaray, hay, faa'iid bay gali shirkaddu. Ninka hadduu sii fadhiyo shirkadaha waaweyn iyo meelaha waaweyn iyo footballka, laba match, saddex match haddii résultat keeni weydaadeen, maxaa ka fadhin meesha? Garaara yar baa lagu leeyahay. Annaga waa sii fadhinaa, fuul baa lagu gelinayaa. Waa waalanahay wallahi, waa waddan cajiiban. Weliga arkay caasha galaadiisa fuulal baaba loo gelgelinayaa. 20 20 sanay meesha fadhiyaan. Saasay trop mentalité-ga waa inaan iska bedelnaa. War waa inaan isfurfurnaa. War liberté noqda. War dalkaan badbaadino, aan qurux badnayno, hay, aan ka muuqnaano. Wadanigu footballka adduunka ka muuqnaado, alla arko. Waa wakaa Jabuuti demi-finale bay joogtay Africa, quart finalkii balaayaa joognaa. 0 6 ama lagaaga badinaya, 7-1. Dadka adduunka waxay ku kala badiyaan un partout iyo 2-1 iyo 2-2 iyo 11 baa lagaaga badinaya. Hay, weliba isa soo taagaysaa oo tasaawiro doonaysa inaa lagu taswiiro, video lagaa duubo, histoire inaad samaysid, taariikha dhigtid. Taariikhdii baa samayseen gebigiin oo dhanba. Dad indha adagoo 0-0 résultat oo taariikhya doonaya inay waddanka ka samaystaan. Ininkaana la arkay, je n'ai jamais vu dans le monde entier. Laakiin shicbi indhala, shicib masaakiina ayaa haysatiin oo waxba niga oran, iska barjeenaya. Annaga kaalee noola yimaada, aqaladiina la qarqarxinaya. Wallahi explosiva albaabada hortiisa lagu dhigi lahayo ama dariiqa ma mari lahaynba wallahi. Ay karaant kastaba, journaal kastana waa lagu caayi lahaa, waa lagaa yari nixisana. Hadda explosive maayna, waxaan ka hadlaya baalka yare cobra la yidhaha. Iminka waxaabay la mereystaan ciyaalka yare doonaya inay hadday doonayaan. Hay, journaal kastana, meel kastana dariiqa zani uma mari lahayn. Waa lagu dad civilisé weeyaan, liberté leh. Ma doonayaan clubkoogu inuu baabao, clubkoogu maalin kasta zéro résultat keenaya lugaama ogolaanayaan. De waa kaya Ayas iminka, Ayas waa premier, maanta ka badisay BFC, ay 2-0 bay kaga badisay. Kii hore Ayas zero buu ka dhigay, waa la eriyey markii reedba. Ninkan baa iminka kiciyey, 9 point bay ka badisay Ayas, ka horeysa Champions League iyadaa qaaday nationalka sanadkan, 9 point bay ka horeysaa. BFC baa ka horeysa, waa la soo gaaray, laba goor baa laga badiyey, aller iyo retourkii. Kan yaree meesha qabsadaa fiican, kii hore 0-0 ah, khasaaroon buu keenay, 1-0, un partout. Pointyadiisii sanadkii horena may qaadin, sanadkan iyadaa qaadaysa. Weligeed Ayas baa qaadi jirtay ama Feyenoord ama BFC, laakiin sanadkan BFC ma qaadayso. Allahu ah, waa ugu cadhaysan yahay Peter ninka haysta, afku saa u burburaya maanta. Ay, waa la erin doonaa isagana. 3 sannadood buu wax kasta maalin kasta keenayay, lama eegay intaa, waa la iloobi. Meesha waa shirkad lacaga. Hadduu keeni waayo, mar kale imka laga badiyo ama mar kale laga badiyo, waraa naga noqaa laga leeyay. 3 sannadood maalin kasta BFC number one ka waa sidaa baa loo shaqaynaya. Marna saabaa u kacsan tahay, marka saa hoos u tahayna, adeer, dee waktigaaga u dhamaadaa le ku yaroo kalo kaa khatarsan baa la keenaya technology. Adiga waxaad doonaysa inaad adigoo sagaal lagaaga badinaya inaad sii fadhid oo weliba lagu ammaano oo weliba lagu geliyo wixii balaayo. Wallaahi bilaahi, rag waxaad tidiin khatara, shicibkaa khatar ku tidiin, dalka khatar ku tidiin, naftiina khatar ku tidiin. Waa rêve, fantaisie très dangereux ku jirtiin.
Waa la xishoodaa, dadkan baa laga xishoodaa, calankaa laga xishoodaa. Hadday cidba ku qaban weydo leeda dowladdan waa wala corruption, waxa adigu naftaada is eeg, taariikh baa xun baa galaysaa. Afartan ku daba ceybsanaysan waa beenta iyo balaayadan ku wada waa wax wala iibaana, lacag unbay raadeen. Mayakaa ku jecel? Way ogyihiin inaa khasaaro soo hoynayso, khasaaro tahay. They know, but interestkoogii baa noqday sidaa, hungurigoogii baa intaa gaadhay. They cannot do nothing. Ay, waa khalaas, waa levelka ugu khatarsan weeyaan. Isagoo ku og adigoo waddanka usoo hoynaya zero zero résultat ayuu article très dangereux kusoo qoraya oo been iyo balaaya. Hay, cid qabtana ma jirtanayso, booliis qabanaya ma jiro, ama dad shicib ka hortagaya, journalisto, dad no qabiil baa hadhow toona oo abtigaaya iska daa iyo balaayo. War waxaas ma jannada lagu galaya? Abtigaayo dalka baabiinaya ma ku daawan? Walaalkaayo baabiinaya ma ku daawan? Jannadaa ku galay haddaa runta u sheegtid. Adduunka waa laga tagaya, saaxib. Beentan iyo balaayada inaan dhabarka wala saaranaysin joojiya iyo xumaan aan lahayn aad daafacaysa. Who are you? Adoo maskiina aqalkii hooyada iyo aabbaha fadhiya oo weli lagu beelanayo, aqalka ku dhalatay hooyada ayaa weli fadhida, doonaysaa nin inaa iska dhigtid oo nin kaloo kaa sareeya oo villaa iska degan oo wax kasta iska haysta ayaa dembigiisoo dhan baa qaadanaysa. Muxuu ku siinayaa? Wax caawo jaad ku wareerinaya, wax naf lahayn, carruurtaada ka qurux badnayn, adigu ka qurux badnayn, nothing. Caawa silic waa galgalan. Hay, calaasha hay gubanaysa, wax ayaa isku wacan waa adiga de. Tu pleures 3 heures du matin ou 4 heures du matin au lieu de dormir. Maxaa waxaa keenaya? Waa beentan iyo balaayadan aa ku jirta. Calooshani waxay u baahan tahay positive. Markaa sii seexanaysa waa inay calme noqotaa wadnahani, meel kasta, maskaxdani. You will sleep. Markay wax kugu maqayin, been iyo balaayo isku waliliqid, how can you be happy? Dadkiina kula wala degan xaafadda habeenka kula walowdana wala contagianaysaa butaaci qayladaada laga seexan karin. We tell you the truth. Stop this kind of thing. It's not good for your healthy. Be nice with human being. Protect yourself. Otherwise you cannot survive very well. We tell you the truth. We are not afraid to tell you the truth. We are human being, you are human being. We must tell the truth each other. Xaggaa baan ku badbaadaynaa. Wakaa walaalayaal, ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda kale Allah na gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo sharaf aan Ilaah nagu gaarsiiyo ciid kastaba. Wakaa nii soo duceynaya, ninkana isku soo duceeya, waalidadayna aan u duceyna naga wala hooseeya. Ilaahay jannadii Firduusa a wala geeyo. Dadkii calanka usoo halgamay ee naga wala hooseeya, Ilaahay yakana jannadii Firduusa a wala geeyo. Hooyooyinkeena buka ee maanta iska fadhiya ee la iska iloobay, yakana waxaa leenahay ciid wanaagsan, caafimaad iyo bashbash barwaaqa. Hooyooyin nii soo diran. Aabooyinkii calanka usoo halgamay sidaas lamida, yakana ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo. Adeerayaal, aabbayaal, waa kaa khayr baa noo soo socda, badilaad fiican, changement caafimaad qabtaa la rabaa. Wuu is ogyahay Ismaaciil Cumar Geele. Sheekaduna waxa weeyaan way isku kala jawaabaysaa. Dadkii way wala kaceen, intellectualadii way wala kaceen. Dalkani maanta iyo baabah weeyaan. Haye, rag iscaacaayaya, rag isbabahdilaya, rag isbaabaabinaya, kuma sii dayn karayno administratifka. Ciyaalkii yaraaye timiidka iska aamusnaaye, sidaa iskaga yar socday, xafiisyada ka shaqeynaya rabnaa, ee afgaabnaa, ee quartier badan, quartier kastaba laga helay. Kuwo waxaa soo baxay kulkulul, très dangereux, ku baabiinaya afka ugu baabiinaya meel kasta. Lacag bay u waasheen, iibaan la-aantu meel xun bay gaadhay, levelkii ugu khatarsanaa. Waa yaabaysaa. Marka dadka waxaa weeye Ismaaciil Cumar oo adaa idinkaa gaarsiiyey heerka qaarqaar. Thérapie bay u baahan yihin, psychologie bay u baahan yihin. Haye, waa inaa laga fariisiiyaa, waa inay iyakuna nastaan. Hadideed macaamuusihii baa ka dhacay, xitaa gaadhiyadii habeenkii ma wadi karayaan. Macaamuustii accidentyadii iyakii baa walagalaya.
Hinfaarkoogii baa batay, médicament iyakaa ugu wala badan. Waxaa indépendant kasoo wala qaadanaya waa problématique. Aan badbaadino dadkan, waa dad walaalaheena iyakiyo kuwo badanba. Hay, dalka alla dhiso, haye, loo shaqaysto. Waxaa u shaqaysata waa inaa la cunaa, haye, oo gaadhaa ummadda, oo gaadhaa ciyaalka, oo caafad kastaba gaadhaa. Haye, waxaa lacagta waddanka soo galaya budget-ga waa ina caafad kastay gaadhi lahayd, caafad kasta hab iska noqon lahaa. Haye, inaan beriis basta iyo beriis beriisa iyo jawaan beriisa dibadaha loo dhigdhigo oo caawinaad la idhaaho, wadanigii maaha, wadanigii qaxooti maaha. Maanta wadanigii baa qaxooti iska yaro noqday oo beriis baastaha iyo beriis maxay balaayo loo dhigdhigaya iyo saliid iyo maxay. Oo ninkii arkay jabal dadkii aqalada ku guubtay, ma inaa taa la sameeye? Ma inaan si fiican isku organisaynaa weyne oo dadka sharaf siino? Ma inaan dariiqada wax u dhigdhignaa? Ma dad qaxootiya? Ma dad dariiq kale ka yimidaa? Ma dad meelo kale ka yimidaa? Aa wixii waxaa organisayn lahaa, wax organisayn karaya ma jiro. Waa boob iyo balaayo, qac iyo bug iyo dhug. Shiineeskii baa wixii biyaha lagu dhaaminayay ee taangii biyaha na siinayay jarxadihii. We don't need them. Oo waddan Shiine trillion, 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 trillion weeyaan budget-giisa. Jamal oo dhan buu qandaraas ku qaadan kari lahaa, uu dhisi kari lahaa. Dalkeena isagaa u baahan. Waa ina nationalist baahideynuna hoostaa sii noqoto maaha. Inay wadanadan technolojiyaga wadankeena ka faa'iideysanaya, inaan ka faa'iideysana, inay wax wadanka u taraan maaha, wax u taraan weyn. Inay waxba u tarin oo iska fadhiyaan ee annaka noo keenaan dharkii yaraaye spoorka lagu ciyaaray ciyaalka u gegeyaan Talyaanigu, Jabaankuna bira yarar iyo laba gaariyo kudaafadaha bixiyaan. We don't need that. Jaban waa technology, cirka iyo dhulka wax kastay ku leedahay. Wax fiican bixi ka dheh oo weliba gaadhigaa ku siinaya calankiisaa qaadaysaa. Aawo faarigu budget male? Aawo lacagtii ummadda? Haya, waddan kasta aawo gaadhiyadii baa jajabay. Gaadhi la jajabay inaan maqli sidee buu gaari u jabay? V8 budget dowladdu inta gaadhiyaa waa la bixisiin sanadkii, warma haysiin. Milyaard milyaard baa la bixiyaa, gaadhiyo lagu bixiyaa. Ma kuwa ugu iibisiina inta Jabaan ka dalbanaysiin? Sharaftii dalka aaway? Nationalismini calankeeni aaway? Ma baryo ma waxaan ku jiraynaa? Aaway gaadhigaha qanas wuxuu kusoo rakibay warmaas inuu ku basaasayo? Waxa aad u leedahay dalbo oo calankaaga calan kaloo qanaas inaa waddanka laga qaada maaha. Muxuu calanka Jabaan waddanka u tar? Muxuu noo taray anaga? Ma afar oo yaroo véhicule yar ayaa waddankaaga ku bahdili, calankaaga ku bahdili? Aw qiimahaagu ma intaabuu noqday? Get out of here. You need me, I don't need you baa laga idhaha. If you want to do something, do something good. But we don't want this kind of thing. We are not small, we are big guys. We need big, big things. If you want to help me, help me very well. Not small things. We don't need. We can buy this. We are not junkie. We can buy many cars. Yeah, we can buy everything, almost everything. But you are most rich than me. You have Mitsubishi, you have Toyota, you have everything. You are rich. You are the second economy in the world. And you want to give me two car. Two car, only two car. Qiimahaygaa aragtay dee, kuwan meesha fadhiya aragtay waxay yihiin. Anu I'm gonna tell you, get out of here. Deal baan kuu sameyn lahaa. You pay it or otherwise go. We don't need you. Bad baan haysanaa anagu. Haddaan shaqaysan kari lahayn, we have bad baan haysanaa, wax nolol waan samaysan kari lahayn. Qaar baa iminka ismacaaneeyey, walaalayaal, casuumado sameeya, casuumado balaayo. Sheekh kartesiisna waa siday isku kala jawaabayso arkay. Hay, haddaan dadkaa ka hadalno iminka isku kala jawaabayaan. Hay, sheekhiyo waaweyn, aaqilo waaweyn iska dhigdhiga. Hay, Ilaahay iyo kana khayra sigo, meelo kale ku maqan yihiin. Haye, Xaafadaha ay ku dhasheen baa sidaas ku kala jawaabaysa oo uraysa oo balaayo iyakuna cuntad bay bixinayaan, balaayo bay may dalka dhisaan, ay hagaajiyaan, kaartiyada ku dhasheen ku noqdaan, shicibkooga ilaaliyaan. Ismacaniiska badan iyo balaayada badan la joojiya. Haddadeed waa la soo jeestay, waddanigii wuu kacay, intellectualadii wuu kacay. Ismaaciil Cumar Geele filinkiisi uu khalaas uu niga soo dhammaan, in badan buu ni badbaadiyey, waxbana waa u sameyn weydeen oo waa wala xadeen, dalkiibaa qurmiseen, waa ka wax kastuu ni siiyey nii banaaneeyey. Aawe gouvernement? Millione, million de million waa aqaladii ku wala seexatiin, hoostiina xaafadaha ku wala dhalatayna meesha ka wala shaqeynaysay. Siday wala tahay waa yaabaysid, kaartiyada kusoo wala korteen. Ma ininkaa soo booqda? War habeenka ciidan joojiya qaylada badan. Inaa lillahi inaa habeen ciida weyaan, habeen khayr qabto weyaan. Walaalayaal, inay nala dheeraan
ونهى عنه.
waa ka raggaana laysku soo sii daayo. Waan isqabananaa, waan isqabanaa, waan isqabanaa. Marka waa ka khayrba maanta imidaan aan arkaynay, waa la ciiday si fiican, maasha Allah. Anakuna waan ciidnay ilaa saaka subaxii, meel kasta laga wada ciiday, farxad adduun.